Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Ku soo dhowow Sahanka Nolosha, oo ah riwaayaddeenna taxanaha ah ee ku saabsan nolosha jilayaasheenna xiisaha leh. Inta aanan u gudagelin xalqada maanta, aan soo koobna waxyaabihii dhacay inta lagu guda jiray xalqadii la soo dhaafay. Dirir wuxuu helay caddayntii uu raadinayey si uu xabsiga ugu taxaabo Mooga iyo Cabdinuur. Tolow muxuu ku samayn doonaa caddaynta? Xaawakiin waxay ka xanaaqday Dirir markuu wiilkeeda Hanad u adeegsaday Mooge. Ma laga yaabaa inay cafiso? Daahir Sheekh Rooblan ah waxa uu ka soo socdaa Suudaan. Tolow maanta ma imaan doonaa Daaqsan? Aan kala soconna halkan Sahanka Nolosha.
Subax wanaagsan, Maryan. Weli guriga maada aadin miya?
Wanaagsan oo wacan, Xaawakiin. Hadda ayaan baxayay, waxaan hagaajinayay feelashii bukaanada.
Haye, aabbahay xalay si fiican ma u seexday? Ka warran bal xaaladdiisa.
Haa, wuu u seexday, Xaawakiin. Xaaladdiisu waa ay soo roonaanaysaa, dhowaanna guriga ayuu aadi doonaa insha Allah. Aan dhowr maalmood u kaadino.
Alxamdulilaah, waad mahadsan tahay. Boorash ayaan u keenay. Ka bacdina xaafadda ayaan rabaa inaan u laabto.
Xaafadda intaa taga ayaan rabaa inaan seexdo.
Ayaantan ma habeenkii ayaad shaqada gashaa? Marka aad guursatid, habeenkii shaqada ma soo geli doontid.
Waa duuliye diyaaradeed oo waa uu safri doonaa. Marka uu safro habeenkii ayaan shaqada soo geli doonaa insha Allah.
Waan ku arkaa inaad isku aadsato qorshaha yaa.
Sidaas ayaan rajaynayaa. Yaase og in aroos uu dhici doono iyo in kale. Waalidiintiisu weli go'aankii ayay ku taagan yihiin.
Laakiin wuu rabaa inuu adiga ku guursado oo waalidiintiisii wuu ka diiday arrintaasi. Isaga ku adkayso.
Waan arki doonnaa waxa Eebbe uu inoo qorsheeyo.
Alle mar kasta wax fiican ayuu kuu qoray. Marka aad jacayl heshid, lama sii daayaaqay. Mararka qaarkood waxaan jacaylka la dhaho dhalanteed ayuuba noqdaaba. Ah.
Jacaylka ayaa nala jiri doona, saaxiibtayda qaaliga aheeday.
Waa yahay, orod soo naso. Hadhow baan wada hadlaynaa, soo maaha?
Haye, xaafaddii ayaan soo seexanayaa. Haddii uu qof iga qaso hurdada maanta, isagoo nool ayaan cuni doonaa.
Subax wanaagsan, aabbe. Xilli hore ayaad saaka soo kacday.
Aabbo, Xaawakiin, xilli hore ayaan halkan seexannaa. Marka wax la qabta ma laha. Aroortii horena ayaan soo kacnaa.
Waxaan kuu keenay mushaari. Ma kuu shubaa?
Haa, maandhay, khayr Allah ku siiyey. Ii shub mushaarida. Carruurtii bal iga waran, see yihiin carruurtii?
Way fiican yihiin, aabbe. Hadda waad soo fiicnaatay, aabbe.
Aabba, maanta xoog miiran ayaan nahay kow dheh. Ma iga saari karaan cisbitaalka maanta? Isla maantada ma layga saari karaa cisbitaalka?
Mar dhow ayaan kalkaalisa Maryan weydiiyey. Waxayna tidhi dhowr maalmood kadib ayaa laga bixinayaa isbitaalka. Marka wakhtigaas iska nasa, aabbe.
Waayahay aabba, waxay dhakhaatiirtu dhahaan ayaan samaynaa, khilaafi mayno haddii Alla yidhaa insha Allah. Mahadsanid Xaawakiiney, mishaaridu aad ayuu fiican tahay, weliba way jilcan tahay.
Hooyo, maanta xilli hore ayaa timid. Waxaan u malaynayey sababta aad mashaarida iigu dirtay inay tahay in aad rabtay inaad iska hurudid maanta.
Waan isku dayey, laakiin gurigu waa cidlo. Aabbahaa la'aantiis gurigu waaba cidlo.
Hooyo, inaad isdhibtid looma baahna. Kursiga inaad maanta dhan ku fadhisidna dhib ayay kugu tahay oo kuuma fiicna.
Haddaan aabbahaa la joogo, wax kasta way ii hagaagsan yihiin.
Waa yahay, labadiinna aan iskaga kiin dhex baxo. Hadhow ayaan is arkaynaa.
Mahadsanid Xaawakiin gabadhaydii, waad mahadsan tahay.
Nabaday hooyo, Hanad ayaan moos kuugu soo dhiibay.
Waa yahay, aan qabto inta uusan guriga ka tegin. Waxaan rabay inaan la hadlee.
Ceeb lah, taleefankayga ii dhiib. Qof miyaa i soo wacay?
Qofna kuma soo wicin. Aniga ayaa gacanyaro kuu ah inta aad isbitaalka ka baxayso. Marka teleefoonka iska hilmaan.
Wiilkaada Cali ma ka dhaadhicisay inuu iska iloobo gabadhaas kalkaalisada ah?
Wiilkayga wuu madax adag yahay. Waxaan ugu yeeray Nimco si ay canjeero ugu kariso si uu u ogaado waxa ka maqan. Laakiin xaggee hee, waa nin meel ay u caddahay meelna ka madowdahay.
Oo weli miyuu la kulmaa gabadha kalkaalisada ah?
Haa, oo annaga namaba dhagaysanayo. Annagoo waalidiintiis ah ayuu naga doorbidayaa gabadha uusan weli guursan. Bal ka warran haddii uu guursado?
Hadda ayaaba daaqsin oo dhanna looga sheekaystaa. Annaga oo ka dhalanay qabiil laandheere ah, in weylkii dhammaay annaga aan dhalnay in laga kari waayo gabar aan kufkiisa ahayn oo uu rabaa inuu guursado.
Wallaahi yaab waayo. Oo ma guursan doonaa gabadhaas?
Fiiri, adiga ha ka harin arrintaan. Haddaan aniga soo galo waxay yeelanaysaa weji kale intay yeelanaysaa. Marka adiga arrintaan dhammay oo ha ka harin oo daba soco ilaa iyo intii aad niyaddiisa aad ka bixinaysid.
Hawalwelin, wax baan qorsheeyey. Haddii uu joojin waayo la kulanka gabadha kalkaalisada, gabadha ayaan ka istaajinayaa inay la kulanto mar kale.
Xaggee u socotaa saacaddan?
Inaan aniga meeshan ka taliyo ayaan dadka soo barayaa. Hadhow baan isku imaanaynaa.
Guddoomiye, fiiri fiiri sida muuqaalka kaaga muuqata. Waa Mooge oo Cabdinuur baqshad buuxda siinaya. Way iska caddahay inuusan Cabdinuur lacagtaasi tiri karin, sababtoo ah way badan tahay lacagtan. Wayna iska caddahay inay xiriir fiican leeyihiin oo Cabdinuur jeebka ayuu lacagta gelinayaa isagoo weliba tirin. Fiiri fiiri muuqaalka. Laa ilaaha illa.
Waan arkaa Dirirow. Dee Cabdinuurna waxbuu siinayaa Mooge, ma aragtaa?
Haa guddoomiye, waxaan waa wixii ay bulshada ka mudaaharaadayeen. Cabdinuur wuxuu Mooge uu siinayaa waa shatiyadii sharci darrada ah ee kalluumaysiga.
Haa, si fiican baan u arkay. Dirirow, muuqaalkani Allaylehe wuxuu caddayn buuxda u yahay dembiilanimada Cabdinuur iyo Mooge. Ma fahamta? Halkaanay wax walba ka muuqdaan.
Haa, waxaa duubay qof uu soo diray guddoomiyihii hore ee la dilay ee degmada. Waa midda ku kaliftay guddoomiyaha inuu kiis baaritaan uu ku furo Cabdinuur, laakiin inta uusan soo afjarin kiiskaasi ayaaba la dilay guddoomiyihii.
Waan gartay. Sidee ku heshay adigu Dirir? Muuqaalkan sidee ku heshay?
Taasi waa sheekada dhadhankeeda. Teleefoonka waxaan ka soo helay guriga Mooge. Mooge ayaa hayay teleefoonka guddoomiyihii la dilay.
Yaa? Sidee ku dhacday middaas, Dirir?
Wiilkayga ayaan u diray oo soo helay. Teleefoonkayga ayaan ku xawiishay muuqaalka, kadibna teleefoonka meeshiisa ayaan ku celiyey. Guddoomiye, waa inaad ciidan u dirtaa si ay u soo baaraan guriga Mooge. Yaa og waxa kale uu qarinayo ninkaasi.
Xaaladdaani waa mid adag, Dirirow, haddii waxa aad sheegaysaa ay sax yihiin. Laakiinse su'aasha meesha taalla waxa ay tahay, waa maxay sababta uu Mooge u haysto guddoomiyaha dhintay telefoonkiisa? Taasaa in la fahmo u baahan.
Waa su'aal fiican oo ku fiican inaad weydiisid marka aad soo xirtid ninkaas.
Waa gartay. Ma ii sheegi kartaa ama ma garanaysaa qofka ka duubay muuqaalkan?
Muddo ayaan isku dayey inaan ka dhaadhiciyo inuu soo baxo oo uu sheego wuxuu uu og yahay, balse wuxuu ka cabsanayaa inay isna dilaan.
Dhegayso Dirir, aniga ayaa dammaanad qaadaya qofkaas amnigiisa, ma fahamtay? Waxaan u baahanahay in uu qirto arrintan si aan u weerarno guriga Mooge, ma garata? Marka ii sheeg magaciisa, waxaan u baahanahay qofka duubay muuqaalkaas, muhiim buu ii yahay.
Waa Xasan ninkaas. Wuxuu ka hooseeyaa Cabdinuur hadda. Markii horena wuxuu ka hoos shaqayn jiray guddoomiyihii la dilay ee degmada.
Waayahay, aad ayaan u gartay. Dirir, waxaan kaa codsanayaa in aan faarahan aan haba yaraatee cid kale ogaanin, may garatay? Yaa kale oo nala og muuqaalkan iyo telefoonkan? Xogtan yaa kaloo haya? Labadeenna maaha.
Aniga, Xasan iyo Xaawakiin, xaaskaygii hore. Waa haddii ay fiirsatay muuqaalka. Waxaan isku dayey inaan ka dhaadhiciyo inay daawato, laakiin ma huba inay fiirsatay. Waxay ka xanaaqday Hanad oo aan teleefoonka u dirsaday.
Wallaahi waxaa fiican in ay xanaaqsanaan lahayd oo aysan bad daawan muuqaalkaas. Haddii ay daawatay, waxaa laga yaabaa inayba Mooge ku qabsatay mar horeba, oo sidaasna xogta uu Mooge ku ogaaday in wax lala ogaaday.
Ma hadli doonto. Mooge xataa waxba u sheegi mayso.
Laakiin Mooge waa ninkeeda.
Maya, waan aqaanaa. Dhib iima geysan doonto.
Waa khayr marka haddii aad arrintaas huftid. Midda kale, Diris, sidii naraga ayaan kuu waaninayaa. Iska halmaan gabadhaas. Waa marwo la qabo. Waxaa tahay wiil dhallinyar oo aad u qurux badan, may fahamtay? Marka waa inaad xaas kale aad hesho.
Hadda howlahaasi kuma jira guddoomiye. Waa mahadsan tahay.
Waaya, waxaan raadinayaa nambarkii Xasan si aan halkan ugu yeero isaga. Warbixin ayaan ku soo siin doonaa haddii ay baydmo dhowaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay guddoomiye.
Shaqo fiican ayaad qabatay, Dirirow. Dawladduna waxay u baahan tahay dad badan oo adiga oo kale ah. Waa in aad xil u tartantaa fadlan.
Waa sidaas. Nabad ayaan kuu dhaafay, khayr badan.
Nabade.
Sahanka sahanka.
Sid ay hooyo kugu xanaaqsan tahay Hanad, telefoonkaas aad qaaday dartiis.
Sidaas darteed ayaan rabaa inaan hadda u cararo inta aysan halkan igu imaan.
Oo ilaa intee ayaad ka carari kartaa? Haddii ay rabto inay ku soo hesho, way ku soo qaban doontaa.
Waxa keliya ee aan telefoonka u soo qaaday waa in aabe iyo hooyo isku soo laabtaan.
Haa, laakiin waxaa lagaa rabay inaad hooyo marka hore weydiisid.
Allah, maya, waatan soo socoto.
Hanad, waxaad u timid inaad Suhayb la dheeshid mar labaad miya? Yaah? Si aad qolka jiifka u aadid oo aad wax kale u qaadatid mar kale. Hagaag, waxaad i bartay sida qolka jiifka loo xidho. Marka iska hilmaam inaad mar dambe ku ciyaartid qolkaas.
Ayeeyo ayaa moos ii soo dhiibtay, waan sii laabanayaa.
Hanad, weligay uma malaynaynin inaad hooyadii ku dhashay aad ka hor imaan doontid oo aad waxba ka maqli weysid.
Oo ma waxaad rabtay inaan aabbahay ka hor imaado?
Waan arkaa inaad aftahanimadaadii weli wadid. Maxaad u dhegaysataa horta, adigoo og inuu waxa uu kuu sheegaya ay wax khaldan yihiin?
Hooyo, inaad adiga iyo aabe isku soo laabataan inaan isku dayo ma qalad ba?
Oo sidee teleefoonkaas raadintiisa aniga iyo aabbaha iskugu soo laabanaynaa? Sidee? Bal ii sheeg.
Ma aqaano, laakiin aabe Dirir ayaa sidaas yidhi.
Oo ma sidaasuu dhahay?
Haa, hooyo.
Hanad, waa inaad iska dhaaftaa sheeko carruurnimadaas. Tan ayaa xaqiiqadeenna ah, waxaana kuu roon inaad ogaatid oo aad nolosha la jaanqaadid.
Maalin uun bay riyadu rumoobi doontaa. Hooyo, kama tanaasulayo inaan ku riyoodo farxadda reerkeena. Adiga, aabe Dirir, aniga, Hani iyo Suhayb. Riyada ayaan ku sii jirayaa.
Waxaan waqti uma haya aniga, waan soo quraacanayaa.
Hanad, Hanad, isla riyadaas ayaan ku riyoodaa Hanadow. Alla riyooyinkeena ha inoo rumeeyo maalin un.
Mushaariyo kale ma isku dayaysaa?
May, mahadsanid Ceebla.
Xoogaa yar oo kale isku day, sheekh, si aad u yeelatid tabar kugu filan.
Tabar igu filan maxay taraysaa? Waxaan sameeyey ma jiraan. Maalintii oo dhan waa hurdaa uun. Runtii waan roonahay hadda oo isbitaalka waa layga saari karaa.
Waxaan u malaynayaa inuu caqligu ku jiro inaad maalmo kale sii joogto halkan, sababtoo ah haddii aad gurigii ku laabato, isla markii waxaad bilaabaysaa howlihii masaajidka iyo howlihii qabiilka. Marka anigu waxay ila tahay inaad inta iska joogto oo aad ku nasato, haddii kale howlahaagii unbaad dhex dabaalanaysaa.
Waa teleefoonkayga.
Haa, laakiin waan kuu sheegay inaan aniga gacanyaro kuu ahay oo teleefoonkaaga aniga keliya ayaa ka jawaabaya oo qabanaya.
Yaa soo wactamaya?
Aniga ayaa ka jawaabaya. Bannaanka ayaan ula baxayaaye xaaji, isug. Halow.
Halow hooyo.
Alla, Daahir miya? Daahir, ma adiga? Ma i maqashaa? Ma i maqashaa, Daahir?
Haa, waa aniga hooyo. Waxaan kuu soo wacay inaan kuu sheego inaan Itoobiya nabad imid.
Alxamdulilaah, alla aad baan u farxay. Maasha Allah, Daahirow, aad baan u farxay hooyo. Waan sugi kari la'ahay inta aad ka imaanaysoon habkaa siinayo hooyo. Daahir, Daahir hooyo, ma i maqashaa?
Haa hooyo, waan ku maqlaa.
Goormaad ka soo baxaysaa Itoobiya oo aad daaqsan imaanaysaa?
Hooyo, xoogaa ayaan sii joogayaa Itoobiya.
Maxaa dhacay hooyo, maxaa dhacay? Yaah?
Shaqo ayaan halkan ka helayaa. Waan dadaalayaa si aan u ururiyo lacagtii madax furashada kaga baxday oo dhan.
I dhegayso Daahir, i dhegayso. Baabuurka hadda taagan ee ka soo baxaya Itoobiya hadda soo raac hooyo. Hooyo, waan kuu hiloobaya, soo bax hooyo.
Hooyo, sideen wejigayga u siin karaa adiga iyo aabe iyo ehelka intiisa kale hooyo? Waan xishoonayaa hooyo, waan ka xumahay. Si xun ayaad idin galay hooyo. Dhibaato badan baan idin geystay. Wejigiina hooyo ma imaan karo.
Hooyo Daahirow, hooyo mar horaan ku cafinay anigii aabbahaa. Hooyo, weli wiilkeennii baa tahay. Hooyo, waan ku baryayaaye soo bax hooyo, aan ku arka eh.
Hooyo, inaan wax saxo ayaan rabaa. Si aan wax u saxo, waa inaan dadaalo oo aan idinka kabaa wixii lumay oo dhan.
Hooyo, dhibka dhaaf oo guriga imow, waan ku baryayaa hooyo.
Waan fiicannahay, waana sii fiicnaan doonnaa haddii Alla yidhaaho, haddaanba isla wada joogno. Hooyo, soo laabo.
Waan baxayaa, wax yar kadib ayaan ku soo celinayaa. Anaa ku soo wacaya, hooyo.
Maya, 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 hadda guriga imow. Daahir, Daahir, may maqlaysaa? Daahirow, hooyo, maxaa ku helay? Daahir!
Soo gal gudaha.
Sidee tahay?
Waa fiicanahay.
Halkan ayay Maryan deggan tahay, soo maaha? Cidda deriska ayaa halkan iisoo tilmaamaye.
Haa, Maryan halkan ayay deggan tahay. Soo dhowow. Yaa waay adiga?
Waxaan ahay Cali hooyadii.
Haa, waa gartay.
Waan arkaa oo kuma faraxsanid inaad ii aragtid. Hawalwelin, aniguba sidoo kale ayaan ahay. Aaway Maryan? Inaan iyada la hadla ayaan jeclaan lahaa, kadibna aan iska sii baxo.
Yaah, maxaad rabta inaad Maryan u sheegto? Aniguba hooyadeed ayaan ahay, ii sheeg waxaad doonayso.
Waan gartay, ilaan adiga ayay madax adeega kaa raacday.
Naa i dhegayso, intaad gurigayga timid ayaad weliba si xun u dhaqmaysaa miyaa? Waan arkaa inaadan war fiican ii wadin ee bax oo gurigayga ii dhaaf dhaqso.
Ilaan waa adiga qofka dabada ka riixaya fikradda ah gabadha la heeb soocay inay ka guursato qabiilkeenna.
Naa run ahaantii islaan yahay, tabaraan adiga kugula doodo maba haya. Fadlan gurigayga ii dhaafa, bax naayaa.
Aniga bax ima dhihi kartid. Maad gabadhaada la hadashid oo aad u sheegtid inuu Cali guursan doonin weligeed?
Naayaa kugu yidhi waxaan u oomannahay qabiilkiinna inaan ka guursanno? Annaguba qabiilkeenna aad ayaan u jecelnahay, mana jeclin ciddiinna xunta ee baktiga inaanba dhiig la wadaagno.
Aniguba sidoo kale ayaan qabaaye, u sheeg gabadhaada inay joojiso xiriirka.
Bal ka waran haddaad wiilkaaga u sheegtid inuu gabadheeda ka daba haro? Naa waxaan ku weydiiyey, miyuuna lahayn qabiilkiinna gabdho fiicanoo la guursado? Yaah?
Waxaan leenahay gabdho badan oo weliba qurux badan. Ma garanaya tan wuxuu ku arkay.
Naa laftirkaygaaba yaaban waxay wiilkaaga xun ku aragtay gabadha tan.
Wiilkayga wuu qurxoon yahay, wax buu bartay, waana taajir.
Naa i dhegaysa, islaantaadan iswaalaysa. Gabadheedabu waa gabar aad iyo aad u qurux badan oo wax baratoo dhakhtarada oo haddana gob oo xora. Naa haddaan u fiirsado sidaad u hadlayso, hadday reerkaaga soo gasho waxay ku noolaan doontood adiga sodoh u noqoto noolal xun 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 aysan weligeed arag. Ee baxo, gurigii dhaaf.
Daahir, hooyo, maxaad sidaan iigu samaynaysaa?
Maama Ceebla, soo xaalku caadi maaha?
Ma aqaanno waxaan sameeyo.
Maxaa khaldan? Soo Shiikh Rooble ma fiicna?
Sheekha wuu fiican yahay.
Oo marka maxaa jira, Maama Ceebla?
Dirir, waxaad i tustay sida aad reerkeenna uga fekeraysid ood ugu dadaalaysid, waana kaaga mahadcelinayaa arrintaas.
Yaah, mahadsanid.
Hadda ayaa lagaa rabaa jacaylkii aad sheeganaysid inaad ficil u beddesho. Haddaa lagaa rabaa.
Maama Ceebla, maxaad jeclaan lahayd inaan sameeyo?
Daahir ayaa kurba igu haayo.
Daahir ma fiican yahay oo miyuu yimidba?
Maya, dhowr daqiiqo ka hor ayuu isoo wacay. Itoobiya ayuu joogaa, laakiin wuxuu rabaa inuu halkaas ka shaqaysto oo lacagtii deynta ahayd bixiyo.
Maya, maya, looma baahna, looma baahna taas.
Marka asxaanka aan kaaga baahanahay, Dirir, waa inaad Itoobiya tagtaa oo aad ka soo kaxaysaa Daahir.
Yaah, maxaa ay tidhi Maama Ceebla? Anigu Itoobiya ma aadi karo.
Marka ma anigoo qof waayeel ah ayaad rabtaa inaan soo raadiyo oon Itoobiya ka soo raadiyo? Haddaad carruurtaada jeceshahay oo aad jaceylkii aad sheeganaysid runkaa yahay, waa inaad Itoobiya tagtaa oo Daahir aad ka soo kaxaysaa. May maqlaysaa? Aniga hadda gudaha ayaan gelayaa intuusan Sheekh Rooble shaki gelin. War fiican ayaan kaa sugayaa, Dirir.
Naana dhaaf oo guriga noo dhaaf. Mar dambena reerkayga kuguma dhex arki karo. Naayahe.
Naa kama tegayo halkan. Waxaan rabaa kalkaalisaas xunta inaan arko oo waxa maankayga ka guuxay aan u sheego.
In aad ku celisid looma baahna. Ilaa markii aad guriga lugta soo gelisay ayaan ku dhegaysanayay.
Hagaag, Marka waxaan u malaynayaa inay fariintaydu caddahay.
Naabax oo gabadhayda dhaaf. Ma waxaad u malaynaysaa in qabiilkiinnu uu cirkaas marayo oy gabadhaydu ay rabto inay ka guursato nin qabiilkiinna ka dhashay? Annaguba waxaan leenahay rag aad iyo aad u qurux badan oo hooyooyin akhlaaq fiican ay dhaleen.
Maryan, ma ii maqlaysaa? Cali bannaanka ka mar, guurkiina ma dhici doono. Inaad hadda middaas aamintid ayaa kuu roon.
Nolosheeda u joojin mayso oo sugi mayso wiilkaagaas xun. Beenta aad naftaada u sheegayso iyo reerkaaga jooji baan ku idhi. Hawada aan ku neefsanno nooma hayside.
Maama Cali, waan ku baryayaa si xushmad leh guriga uga bax. Waan ku baryayaa bax.
Anigaa sidaas idila hadlaysaa soo maaha? Yaa, waan baxayaaye ee wiilkayga ka dheeraaw, kuguma ag arki karo.
Na adiguba u sheeg wiilkaaga inuu gabadheeda ka dheeraado, kumana daba arki karo. Naayaa Maryan, waa maxay waxani? Yaah, oo qabiilkeennu rag fiican ma laha miyaa? Soo uma aragtid sida ay qabiilkaasi u waalwaalan yihiin? Oo mareerkaas ayaad rabtaa inaad ka guursato misna? Innaa lilaahi, Ilaahay kama dhigo. Alla rabbiyo.
Waan sii baxayaa, hadhow ayaan is arkaynaa.
Waxaan rajaynayaa inaad soo macsalaamayn doontid Caligaasi xun. Anigu mar kasta kaama difaaci doono islaantaas waalanoo bilaa xushmadda. Naayaahe, dhagaaga fur, waad maqashaa soo maaha?
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Xasan, runtii waan kaaga mahad celinayaa imaanshahaaga halkan.
Waa caadi guddoomiye, dhib ma laha.
Xasan, waxaan kuu daarayaa muuqaal. Marka waxaan rabaa inaad ii sheegtid waxa aad ka og tahay markaad daawatid.
Guddoomiye, xaggee muuqaalkan ka heshay?
Isdeji Xasan, xaalkaagu caadi ma yahay horta?
Maya, sidee xaalkayga caadi ku noqonayaa anigoo og in dadkii dilay guddoomiyaha ay bannaanka si xora canjeero ugu cunayaan, iyagoo qorshaynaya qofka xiga ay dili lahaayeen?
Yaa, oo Xasan, adigu miyaad garanaysaa kuwaas? Dhegayso Xasan, wax kasta oo aad halkan iiga sheegtid waa sir. Aniga iyo adiga unbay noo dhexeeyaan, cid kaloo noola ogaanaysaa ma jirto.
Tan iyo markii la dilay guddoomiyaha, muuqaalkaas aan duubay qalbigayga ayuu ku soo noqnoqdaa. Habeen kasta sidii canjal ayuu qalbigayga ka daarmaa, anigoo la itooganaya ayuuna dhammaadaa. Ma og tahay dareenkaas in hal riyo aad habeen kasta ku riyootid oo ay kugu soo noqnoqoto?
Waan ka xumahay runtii Xasan, ma ogeen inay saamayntan kuu geysatay arrintan.
Waxaan guddoomiyaha kala shaqaynayey kiiskan baaristiisa. Waxaa laga yaabaa inaan wax kasta sheego, sababtoo ah kolley ma badbaadi doono, wayna i dili doonaan, carruurtaydana way silci doonaan.
Maya, maya, maya Xasan, war qof Ilaahay abuurtay oo ku dilaya ma lahan haddii alla yidhaha, ma fahamtay? Anigaan kula jooga, waxaan isu sheegnay sidaan kuu sheegay waa sir. Marka adigoo deggan wax alla wixii xog iyo caddayn aa haysid ii sheeg si aanu tallaabo u qaadno haddii alla yidhaha.
Maya, waxay dileen guddoomiyaha, haddana bannaanka ayay iska marayaan oo noloshooda ayay iska wataan.
Xasan, i dhegayso, waxaan ballan kaaga qaadayaa in wixii ay sameeyeen laga jari doono inta aysan cid kale naga dilin, ma fahamta? Waa ballan arrintaas.
Yaa waaye? Soo gal gudaha. Dirir, maxaad halkan ka qabanaysaa?
Sidee tahay Xaawakiin?
Haddii aad iigu timid inaad i weyddiisid inaan daawaday muuqaalkaas, ma daawan, iimana qorshaysna inaan daawado.
Xaawakiin, madax adeegga iska daa. Waa inaad daawataa, runta kama carari kartid.
Khudbad diyaaru ma ihi, waan ku baryaa bax. Ma rabo inuu Mooge ii dhibo markuu halkan yimaado uu kugu arko.
Xaawakiin, isdeji. Anigu arrin kale kuguma iman, waxaan kugu imid Daahir Sheekh Rooble ayaa soo wacay taleefanka aabbaha.
Alla rabbiyow, sow muu fiicnayn asagu?
Lama oga siduu xaalku noqon doono. Wuu ka soo badbaaday Magefe oo wuxuu joogaa Itoobiya, laakiin ma rabo inuu ku soo laabto guriga. Wuxuu rabaa inuu shaqeeyo oo lacagtii la soo qaaday uu wada bixiyo.
Alla rabbiyow, aabbe ma ogyahay arrintan?
Maya, maya, hooyadaa umaysa sheegin. Waa inaad la hadashaa Daahir Sheekh Rooble oo aad ka dhaadhicisaa inuu guriga ku soo laabto.
Wixiisu waa ka daray hadda. Naftiisa unbuu ka fakerayaa. Ah.
Bal adigu wac waayahee, intaadana wax iska qiyaasin Xaawakiin. Waa kan nambarka uu hooyadaa ka soo wacay.
Mahadsanid Dirir. Sug aan ka ardirsadee oo aan wacee. Fadlan bax inta uusan Mooga imaan oo uusan fawdo kicin. Waan ku baryaa Dirir. Iska bax meeshaan ka bax.
Xaawakiine, waxaan kuu sheegayaa, markaad firaaqo heshid waxaad daawataa muuqaalka taleefonka ku jira. Mooge ma aha nin fiican. Waan ka xumahay inaad la noolaatid nin noocaasi oo kale ah.
Nabaday Dirir.
Waa yahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkaas iska ilaali Xaawakiin.
Maryam, waan ka xumahay inay hooyaday heerkaas gaarsiisay arrinta. Horta sidee ku ogaatay meesha aad degan tihiin?
Way iska caddahay in ay dabagal igu haysay iyada.
Waa inaan hooyadaa ka raaligeliyaa wixii dhacay.
Waa in aad hooyadaa u sheegtaa in aysan mar dambe samaynin waxay samaysay maanta. Qof kasta oo hooyaday aflagaadeeya cadow ayaan ka dhigtaa aniga.
Iska saamax, hooyaday waxaa indha tiray qabyaaladda.
Ah, ima aqbali doonta Cali. Waxaa inoo roon in aan xiriirkan joojinno.
Fiiri Maryam, ha ka yeelin hooyaday inay qalbigaaga degto oo iska indhatir waxa ay kuu sheegayso, hadalladeeda ha raacin.
In aad aragtid ayaa kuu fiicnayd Cali. Waxay u xanaaqsanayd sidii libaaxad gaajaysan oo ugaar ku boodi rabta.
Si fiican ayaad hadalka u dhigtay. Mar kasta waa libaaxad hooyaday. Adiga keliya kuguma ahane, qof kasta ayay sidaas ku tahay. Xitaa mararka qaar aabbahay wuxuu xusuusiyaa inuu isaga guriga hormuud ka yahay.
Maba aqaano waxaan sameeyo. Waxaa laga yaabaa in ay inoo fiican tahay inaan, waad og tahay, soo afjarna xiriirkan.
Yay u fiican tahay? Aniga iima fiicna, adigana kuma fiicna Maryam. Aniga iyo adiga waa laysku keen talagalay. Qalbigayga ayaana ii sheegaya inaan nolosha wada qaadan doonno oo aan guulaysan doonno. Waan ka gudbaynaa caqabadaha taagan. Fadlan isdeji. Waan ku jecelahay Maryam.
Alla bal aan Daahirkii wacee. Wuu dhacayaa teleefoonkiisa. Iga qabo Daahir taleefonka. Daahir, iga qabo taleefonka. Halow Daahir, ma adiga? Sidee tahay walaal? Caafimaadkaaga ka waran?
Waan fiicanahay, waan nabad qabaa walaal.
Alxamdulilaah haddii aad caafimaad qabtid. Hooyo ayaa waran dhibsaday ii sheegtay Daahir. Ee ma runbaa warkaas?
Wax kaloo aan sameeyo ma aqaan. Waa inaan shaqeeyo oo aan deynta bixiyo.
Ma qof baa ku yidhi Daahir daynta bixi? Qof dayn kaa rabaa ma jiro. Waxa keliya ee aan rabnaa waa inaad gaari soo raacdaa oo aad Itoobiya ka soo baxdaa.
Sidaa ma samayn karo Xaawakiin.
Sidaas ma samayn kara maxaad ka waddaa? Baqaylnimada dhaaf oo gaari soo raac waryaa, guriga ku soo laabo.
Waan ka xumahay runtii. Waxaan ku dadaalayaa inaan wax saxo.
Haddii aad rabtid inaad wax saxdid, waa inaad guriga hadda timaaddaa. Aabba wuu xanuunsan yahay. Soo ma ogid inuu aabba xanuunsan yahay?
Yaa, maxaa tidhi? Maxaa ku dhacay aabe Xaawakiin?
Aabba waa tacbaan. Waan ku baryaa guriga imow. Heshiis ma ku nahay inaad guriga imaadid? Halow Daahir, halow. Sug bal aan ku celiye. Allah, intuu ka baxay.
The party you called has insufficient balance. Your call cannot be forwarded.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waah waah, taasina waxay ahayd xalqad cajiib ah. Guddoomiyaha gobolka wuxuu hadda hayaa caddayn ku saabsan Mooge iyo Cabdinuur. Talow ma soo qaban doonaa inta aysan iyagu qorshihiisa ogaan? Kala soco toddobaadka soo socda si aad u ogaatid wax badan. Xalqada maanta waxaan ogaannay in Daahir Sheekh Rooble uu nabad yimid Itoobiya, laakiin uu ka baqayo inuu guriga yimaado wixii uu sameeyey awgeed. Halkaas ayay salka ku haysaa su'aasheenna maanta. Daahir Sheekh Rooble waxa uu joogaa Itoobiya, waxa uuna ka xishoonayaa inuu guriga yimaado. Wuxuu rabaa inuu Itoobiya jooga oo uu shaqeeyo ilaa inta uu ka bixinayo shilinka ugu dambeeya ee deynta reerka lagu leeyahay. Muxuu kula yahay go'aankiisu? Ma inuu daaqsan ku soo laabtaa mise waa inuu Itoobiya ka shaqeeyo? Muxuu kula yahay go'aankiisu? Ma inuu daaqsan ku soo laabtaa mise waa inuu Itoobiya ka shaqeeyo? Waxaan jeclaan lahayn inaan maqalno fikirkaaga. Fadlan fariin qoraal gaaban noogu soo dir nambarka 354. Waa nambarka 354, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogtid. Waa inoo iyo toddobaadka soo socdo iyo isla xilligani. Nabadgelyo.
Saxan saxa udgooniyo